Badbaado waa u danayn dal iyo shacab. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Jawiga siyaasadeed ee dalku waa mid aada uga duwan xaaladihii lagu arki jiray xamaasadda iyo xumadda ka horeysa qabashada doorashooyinka. Xukuumadda, mucaaridka iyo xisbiga talada dalka haya waxay ka midaysan yihiin in doorashada la qabto haddii Alla idmo bisha Nofembar 13-keeda. Mowqifkan midaysani waxaan filayaa inuu masraxa siyaasadeed ka saari doono muddo xileedyadii la kordhin jiray, inkastoo sababo kala duwan oo suuragala loo cuskan jiray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaanu awood u lahayn muddo korin, diyaarna uu u yahay qabashada doorashada xilligeeda haddaanu mucaaridku carqaladayn. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu isna sheegay in madaxweynuhu aanu diyaar u ahayn qabashada doorasho wakhtigeeda dhacda, balse afgabaasi ay ka tahay. Labada dhinac waxay doonayaan in doorashada la qabto, balse aynu daymo u yeelano xaaladaha ku gadaaman jawiga siyaasadeed ee xilligan. Doorashadu waxay muddaysan tahay in la qabto xilli ay asxaabta mucaaridku ay aqlabiyad ku leeyihiin golayaasha deegaanada, magaalooyinka waaweyn iyo golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna waxay ansixiyeen guddigii diiwaangelinta ururada, waxaana hor yaalla xubnaha loo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranku inay ansixiyaan. Ururada siyaasiga ah furitaankoodii waa lagu dhawaaqay, waxaana la sheegay in la qaban karo ilaa bisha sideedaad. Waa Ilaahay mahadi in muxaafid iyo mucaaridkuba ay doonayaan in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo. Shakina inagagama jiro in jawiga siyaasadeed ee cakiran xal loo heli doono, mid dhaqan ama mid shacbi. Waxaase isweydiin leh, haddii xal la waayo 2 sano oo madaxweynaha loo kordhiyo, maxaa dana ee mucaaridka ugu jirta? Muxuu mucaaridku uga faa'iidaysan layahay aqlabiyadda golayaasha ay ku leeyihiin? Madano gaara oo qarsoon ayaa masraxa siyaasadeed ka jira oo loo baahan yahay in indheergaratadu inay dadka u caddayso. Mucaaridku ma kalsooni ayaanu ku qabin taageerayaashiisa? Waxaan leeyahay badbaada waxa ay ku jirtaa u danaynta dalka iyo shacbiga, waxaana lagu gaadhi karaa heshiis ama go'aan sharci oo la dejiyo. Inta waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saaib Cabdigoole.